Rooseetaad marsatay, hebelow halkaasaad ka dhacday. Waxa baxaya TikToki waxaad u qabtaa Soomaalidii meesha waxay ka dhigteen baxaafad ay degan yihiinba. Dadkii waxaa Ilaahay ku salladay inay hadlaan. Naag iska loser-ada oo meel dhalay qamri ku cabaysa, nin iska loser ah oo homeless iska ah, mid lagu hajajaban yihiin, mid mataqaanaa calooshiisa aan qaadi karin. Wixii meesha la isugu yimid waa la sheekaysanaa. Marka waxaan qiimeeyey, lama kala guulaysanba, dadkii ma kala guulaysanayaanba, waa been. Qof kasta qolaa u furan, qof kale oo caynaya wuxuu leeyahay: "Dhulkan kaa taagay, waa ku saqiiriyey, madaxan kaaga taagana." Wax issaqiirinaya iyo wax madaxa isaga taagan iyo wax kala adkaanaya ma laha, waa iscaayaan. Wax talent-iga ay leeyihiin un waa cay, caayay dhiq isaga dhigeen. Waxa kaloo soo haray, dadku qaarna waa hunguri doon, hunguri raadinayaan. Waxa maxaa la ii sii waay? Maxaa saan loo yeeri waay? Aawa libaaxyadii? Haa, qofba qof u xanaaqsan yahay. Qaar libaaxyo u xanaaqsan yihiin, qaar caanimay u xanaaqsan yihiin, qaar xoolay shaaftaay u xanaaqsan yihiin, qaar waxay iska aamineen qabiilkooda inay xoog wax ugu leeyihiin yay aamineen. Dadkii waa wada bukaan. Entertainmentigii iyo qaraaxadii iyo sheekadii iyo lifekii iyo isu xiisitaankii iyo farxaddii iyo fuustariixii iyo daraamadii. Fuusta mariixdido aan fiirsan lahaa heestay ahayd, oon fahmaysan lahaa, fooxa ma ii shidido, waa fahmaysan lahaa, fuusta ma ii riixdido, waa iska fiirsan lahaadi. Ay waxay ka dhigteenba true life, noloshi. Markaasaa laga sheekeeya ilmihii la dhalaya, laga sheekeeya ilmahaaga waa saan, midaa lugta lugta jiiska ah, mid cunugaaga ishuu la'yaha, madaxaa laga hayaa. Saqiirada day waa mayeeraan, waa ilmo mayeeraan ah oo aan wax dembiyahay geysteen la arag aa laga dalalaadaa. Heblaayo hebeley, ma xasuusataa ninka cunuga kaa dhalay? Heblaayo hebeley, ma xasuusataa kii wax kuusaas ku yeelay? Waa la sheestaa, waa isku dhegan yahay. Nimankii naagaha qabay laga laadaa, naagihii la qabay laga laalaadaa, foodda iyo timaha la isku dhegan yahay. Waxaan ogaaday marka meeshaan Soomaalidu qaladi ka fahantaba say u nooshahay waa xayaatukalab, xayaatuqaab, xayaatukalabay u nooshahay. War meeshaan waxaa loo baahan yahay qof xanaaqsan looma baahna. Meeshaan qof baahan oo qaylayo oo ooyayo banaanbaxa looma baahna. Meeshaan waxaa loo baahan yahay in la shactareysto, la sheekaysto, fuustooyin la isku riixo, si ilbaxnimada loo kaftamo, la isku dhibo. Saasaa loo baahan yahay. Idinkii wixii oo baadiyaha aala joogteen iyo wixii xaafadaha aala joogteen meeshaa la timaadeenba, markaasaa aa ku dhex haamaansanaysiin. Day waxaa maqlaysaa dad intay isu wax u caytama intay daala haamaansanaya aa maqleen, waa iska haamaansanaysiin. Cayda joojiye, cayda joojiye, dad caadi oo bini aadan iska dhiga. Waxaan waa la duubaa, record bay idin noqonee. Maalin baa mataqaanaa laidin dhegaysiin doonaa. Wixii kaftana hala kaftama, hala sheekaysto. Intaasaan ka leeyahay. Okay, aniga taydaa soo hartay. Niyo aniga shactaran ka helaa. Anigu in la shactareysto, in lays dhibo, in hidka laisgaarsiiyo, waxaasaan ka helaa. Kama helo waxyaabaha dhuuqdhuuqdaa socda. Waxaan leeyahay mataqaanaa nimihii barta sida meesha loogu kaftamo. Waxaa kaloo yaab igu dilay, naaga waaweyn ayaa intay ku soo wacaan waxay ku leeyihiin la soocay, ama waxay ku leeyihiin daraamaan samayhaynaa. Markaasay nin waxay ka sheekeeya bahalkiisi, markaasuu mid kale ka sheekeynaa bahalkeedii, markaasaa lagu leeyahay waa daraamo, waxaan daraamaa la dhahaa, ma taqaanid, waa ku soo heshiinay. Naag baa la qaadqaadaa, kor loo sidaa, nin baa kor u sido, markaasay oo jacaylan la jalay kuleeda waa daraamo, waa shuubanimo. Waxaas waa daraama, waa dhalinimo caadi, waa qubnaasnimo. Waxaas maya, waxaas ma daraama? Inaa hoosta ka sheekaysin, hoostiina ka sheekaysin, ma daraama? Bahalkaaga intaa la ekaa markaa saaxiibka haynaa nin ku tiraa ma daraama waxaas qurinka? Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Halkaan wallaahi wabilah talaa naa ka hadlayso. Ilaahu intaa dhaliga qaad gabadha ay dhashay hooyadeed bay ku agri banta, weligeedna uma dirin $50. Gabadheedii oo qaangaaraysa oo 16 sano gaartay, gabadheedii oo 16 jir gaartay oo ninkii saaxiibka laa ka dhalan Ingiriiska joogo, wallaahi wabilah tallaahi aan ku dhaha hooyadeed bay ku agri banta. Hooyadeed cooshad bay degan tahay, intay soo marsato make up ay kaamira soo fadhiso telefoon iyo ummad la caytamaya la fadhidaa. War baxa, hooyada u shaqay, iimaanka lagaa qaadi, iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaan sharaf maa meeshaa la joogtiin. Intaasaa uga baxaya. Waxaa soo haray, waxaynu maxkamaddu baahinaysaa ay keenaysaa culimaaudiin waaweyn oo caana oo ka jawaabi doona gabadhii Cabdikariin oo qabiilka saruurka ee Nairobi joogo ee Nimce Ibraahim Saahid. Gabadhaasi diiniyan.
Ma ka furantaa ninka mase weli wuu qabaa? Culamo waaweyn ayaa ka jawaabaysa. Waxaan diidanayn oon brogaraamka diidanayn inaan ka dhigna daraamo. Waxaan rabnaa ashareecatu wa qaynuun inaan waafajinno. Marka Safiya Cukaasha hadalka siinayaa, ha qaato khudbadeeda, waxay dhihi lahdaan dhegeysano.
Haa, asalaamu calaykum. Waan isalaamaynaa Soomaalida Maxmedey. Aniga oo ku hadlaya codka beeshayda reer Nibcaale, reer Axmed Nibcaale. Baash hoose usii degatay. Baash waa basal haddii la fiiqo. Meeshay rabtay ka degataa. Markaan codkaas aan ku hadlayo oo cidna ayna nala lahayn oo nahay jufadayada jufa juuqda ah. Waxaan ku hadlayaa wiil ayaa wuxuu naga yimaaday meeshan miidiyaha ah. Wuxuu ka sheegay inay tolkii waxba u qaban waayeen. Waxaa ku dawarsaday Soomaali fara badan oo qabiil kastaba leh oo seelal ka furtay, lacago badanna ka helay, ayadoo intaas tubaraacna loogu yahay. Waxaanu u sheegaynaa inaana waxba u qaban waayin haddaan nahay jufada yar ee reer Axmed Nibcaale, inaan ku filannahay caafimaadkiisa. Waxaanu rabnaa Soomaalida tubooyinka noogu qaadanaysa ama nagu aflagaadaynaysa inay markhaati nooga noqdaan, wiilkaas ay gacantayada soo geliyaan, ayna markhaati u ahaadaan inaan wax u qaban weyno, inaan wax u qaban weynin haddii uu waddada saxdaa soo maraayo. Hadday lacagtiisu $100,000 ay ku kacdo, aan mas-uul uga ahay bartaas inaan madaxa ka saarno caafimaadkiisa. Marka aan nahay jufadaas, aanan uga baahnayn Sacad kale, aanan uga baahnayn Soomaali kale, aanan reer Nibcaalo kale uga baahnayn, ee jufadiisa aan fariisinayno caafimaadkiisa, diyaarna aan u nahay. Soomaali waxaan ku markhaatiyaynaynaa cid walba oo wanaageena jecel iyo sharafteenna intay markhaati soo noqoto inaan dhakhtar geysano, aan u madax bannaan nahay, aan meel alla iyo dal alla iyo dalka caafimaadkiisa lagu sheegana aan geyn karno, aanan diyaar u nahay arrinkaas. Ciddii wax nagala qaban kartaana ay ka qayb qaadato, ayna nagala soo xiriirto. Wixii barabaganda ah iyo Daahir Calasow ku riix, annaga Daahir Calasow nama dhalin, akoonkiisana lacag kumaanaan shubanin, wax maxayda qaaraan sacadnimana umaanaan soo doonanin. Marka waad ku edab darantihiin inaad tubo kale u raacdaan annagoo annagu taagannahay. Qalad baanan u arkaa inay qof Sacada ama qof Soomaaliya ama qof Habargidira asagoo rabo inuu nin iska celiyo ama iska celin waayo inuu annaga nagu soo tubo raaco. Waxaan diyaar aan u nahay hadalkaygaas dhuuxoo dhugta. Taleefankayga waa taqaanaan, daaqadu ii saaran yahay. Haddaa mas-uul ka noqonaysaan meel alla iyo waddan alla iyo dalka alle inaan dhakhtaraan xor u nahay aad noola raacdaan, aan baaranno xanuunkiisa, haddii dal kale lagu sheegana aan geynayno, anaa mas-uul iniiga ah ood itaqaanaan. Waana wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, cid kaloo lacag la weydiinaya ma jirto. Jufada ree Axmed xatee ma fadhido, walaalihiisay fadhidaa, ilma adeeradiisa, ilma abtiyadiisa oo Minnesota jooga ayaan inagu xiri karaa. Daahiro waa kugu xiri karaa, markhaatiyaa noqon kartaan, qofka kaloo Habargidiraa noqon kara. Lacag intuu rabana diyaara loola yahay. Ma ooyin iyo figtanimo iyo ku shara oo doonasho iyo habar ka oydoo dambana miidiya intaas haddaad duuban weydaana wanaag ma rabtaan. Annagaana diyaar una. Wixii baraasuqaad iyo caayana adinkaa iskale, wixii xaqiiqadana annaga noogu imaada. Annagu lacag diri mayno, gacantana ugu shubi mayno. Waana kaga shakinay inuu yahay dadka ku ciyaara lacagaha one speedka magaalada Muqdisho ee dad badanba dhibaato u geystay, waalid badan ay maanta ka ooyayaan. Shakigaas dartiis waxaan rabnaa gacantayda inaan ku daaweyno, gacantayada aan dhakhtar ku geyno, haddii waddan shisheeye la geynayana inaan geyno. Ciddii ku dawarsanaysana xoray u tahay nio, iyo ciddii ku macaashaysa iyo ciddii ku tubaraacaysa. Laakiin wanaag ciddii rabta na soo raaca, nagu markhaatiyeeya, noo keena wadadeeda hamar ragaan u dirsanayna, waa nana raaca, nala hubiya. Waa haddaa bini'aadanimo iyo dadka naxayo oo oynayo. Daahir Calasow, halkaasaad walaal xor ku tahay, ninkaasna aada shaqo ugu lahayn, tolkiina uu diyaar u yahay, ciddii kugu tubaraacdana oo cid iska kaa celin weyday. Wasalaamu calaykum. Waxaana ku hadlayaa oo niigu celinayaa, sacadnimo maaha, nibcaalanimo maaha, waa codka gabdhaha reer Nibcaale ee reer Axmed.
Waaya, aniga horta alaa baan aan kugu darsanayaa. Ninkaas haddaad $100,000 siiso, bisha dambe soo ooyaad arkeen. Waxaan kugu talin lahaa.
Waxaas waqti ha ku luminin. Qof hadduu rabo inuu isaga iska ooyo, meelaha tuugsado, meeqo baawur lay gadaa, baawur u gadnay, ee lacag halaysii, lacag siinay, hees baa qorqor iga dhaca sii. Waxaasi waa iska qof iska tabaraaca weeye. Waxaas inaad ka hadasho rabaa hoshaan aad u samayso. Waxaan qabaa annaga ninkaas hooyadii kama dhaline, warkiisa ka bax, meelis ha warwareego.
Maya in adeer, annaga waxaana gubaysa dad uu magaca leh oo sharaf leh uu leeyahay hebel igama qaban taleefanka, hebel waa i xumeeyey, hebel saasuu
War waxaas waa beente, waa beente waxaas. Fiiri, qof waxbuu soo cabaa, waris biyo dheelaa, qamrigu ka dhergaa, xashu ka dhergaa.
Maya.
Kariim buu soo cabaya.
Annaga ma caynayna, hadduu u baahan yahay, baahi ay jirtaan ka hadlaynaa. Wixii caaya anima
Ma jirto, ma jirto baahi. Adig baahi jirto, Hodan Hospital ha tago hadduu run sheegayo, waa beentiis.
Maya, Hodan isbitaal ma ahane, dadka u ooynaya ku tubaraacayo ayagoo markhaatiyaha noo keenana.
Ya, hadda washa waa project oo lagu tuugsaa ninkan.
Dee project hadduu yahay, annaga project ma noqon karno.
Wuxuu Soomaali ka heli karaa ka hela, xaa u diiday? Iska qaat.
Dee Soomaali wayba siiyeen, soo ka haddana ooynaya. Soo
Waa rabiyaa, waa rabiyaa, waa rabiyaa. Taanis u haystaa. Wuu rabaa ninkan wixiisa, wuxuu rabaa in waris mid dheelo, inuu qamaaro, lacag aruursado. Marka halkaas sheekada dhogo.
Ilaahay ha u sahlo walaalkay, dhibaatadana Allah ka saara, laakiin wanaaggii ani ka hadla, wixii xumaana asaa iskale iyo wixii ku wadwado iyo odayaasha 25-ka doolar.
Waayahay. Gabadha anaan ku bilaabayna sheekada Nimco Muuse Cawl, Nimco Gurxan Muuse Cawl. Haye abta.
Ardaay.
Waa fiicana, xaaladda say ku tahay nolosha, maxaa iska bedelay?
Daahir, waa fiicanaha, waa fiicana, maasha Allah, barwaaqo. Maalinkaa kuwa widi maanta ka waran?
Haye, maxaa iskaa bedelay?
Waa fiicnaa, waa biskooda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa magac ilaayaga, waxaa la dhahaa Nimco Daahir Calasow.
Maasha Allah. Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, magacii dhammaa iyo qabiilkii dhammaa waa layga saaray. Nimco Daahir Calasow, inaa candha Calasey. Waxaan anigana maxaa ku sameeyehe?
Haye.
Marya waxaan kusoo buufsaday sawirkaagaa kusoo buufsaday.
Haye.
Dee of legend, legend baa tahaan ku waa kuu duceeyaa mar kastaba. Aniga waxaan kaa jeclahay ma jiraan.
Mame saa wey, mayna wadoonkeenna ku dhalay. Fiiri, Gurxan Muuse Cawl qofaan aqoon oo Soomaaliyeed ma jiro. Habargidir.
Haye.
Habargidir dhashiisu Habargidir weeye, dhashiisu waa Daaroodoo dhan, dhashiisu qabiil kastoo Soomaaliyeed ba yaa ka guursada, ma fahamti?
Haye.
Marka nin saameyn kula dilo dadka ilmaha sandaladda ka yimidna ixtiraamay leeyihiin.
Haye.
Hadda intaasoo gabdhood reer Jalafaan ku aqaana oy dhaleen gabdhihii ina Gurxa Muuse Cawl, reer Muuse Cawle sacadaan ku aqaana. Ma fahamti? Marka anigu gabadha Soomaaliyeed ma kala jecla, ama Mareexaan ahaw ama Daarood ahaw. Ani waxaa muhiim yahay inaad idinka faraxdaan, wax laydiin qabto, noolaataan, ma fahamtay? Marka yaa laydin wareerin. Waan isku soo laabaynaa, gacan labaadna waa lagu celinayaa, ma fahamtay?
Waxaa kaloo kaa raba codsi aan wataa. Nin la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Gabayra Miidiye oo cayr ah oo aniga ila soo halgamay oo ma haddadan maanta dhakhtarka ka imaaday, maanta oo dhan dhakhtarka la hadlaayay oo ku raadinaya. Waxaan rabaa inaa ii qaabishido, ii adi maxaa ku dhahda, qolkaaga ii keentid uu ku rabaaye.
Bas gabayra Ma waaya, diyaar u ah, markaa takeen, markaa takeen.
Mar kastoo imaadana in lay soo qabtaan rabaa. Aniga aabbahay adiga ah, adeerkay adiga ah, awowgay adiga ah, gabadhaadii baan ana aabbahay baa tawa. Aad baan kuu jeclaa, cadowgaagana Allah kaa qabto.
Aamin yaa rabbi. Haye, diyaar waa kusoo qaban.
Kuu duceeyey. Waan salaamayaa asxaabta kursigooda.
Gabayra beri keen, beri keen gabayra. Haye, gabayra beri keen. Haye.
Haye.
Haye, haye. Maasha Allah, Allah.
Habeen dambaa kuu keenaya.
Waxa weeye gabadhaasi inaysan qabiilku meesha uusan micno ka lahayn. Waa Gurxa Muuse Cawl gabadhiisii weeye. Nin reer Dalal ama Mareexaan ama reer Diiniyo Gurxan Muuse Cawl ka caaqilsanay, ka taariikh badnaa miyaa jiray? Ma jiro. Dhashiisu waa wada maalqabeen. Waxa weeye u qabamayaan, Maryaxaanku ma rabaan. Maxaa ku filnaa gabadhu? Dawadaasaa ku filneed. Buraa ku tiilay in laga qalo, in la waxeeyo, in dhibaatada iyo cabashada ay qabta laga hagaajiyo, intaa unbay u baahnayd. Ha ma kaniin bay ku nooled, way taahaysataa habeenkii. Waa qof dumara. Haye, way dhiigbaxaysay, way rafaaday. Haye, waa walaashaa, maxaad ku diidi? Qofku yidhi waa xanuunsanahay, ma ku caayi. Anaa xanuunsan qofku dhahay.
Oo ku yidhi waa dhibanaho, waa xanuunsanahay, waxaan isku daweyna ma hayo, adigoo Mariixaana miyuu ku caay? Ma waxaa leedahay xanuunkuguma dhici karo? Qofka xanuun waa ku dhici karaa, ama Mariixaan ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama Sacad ahaw, ama Cayr ahaw, Saleebaan ahaw, Surur ahaw, ama Abgaal Ismaan ahaw, qolaarta ahaw, xanuun baa kugu dhacaya. Waa bini aadam baa tahay, bashar baa tahay. Okay, haddaadan lacag haysan, maxaa lacag u weysa? Cay ma noqoto. Laakiin waxaa la rabaa markay haddii xitaa gabadha Soomaaliya ay ku soo wajahdo, ay ku tiraahdo qof dumaraan nahay, dhibaatadaas ay haysata, inaad ka fikiri karto sidaad ku xallin karta baahideeda bes. Taasaa muhiima. Muxuu xanuun kuu qabtay iyo inaad ku canaanato, muxuu gurixa Muuse Cowl kuu dhalay iyo maxaa nabadoonkii caaqilka dhammaayo qabiilka Mariixaanka adu ceebay hee iyo qof xanuunsan. Adeer, naag waxaa la yidhi hadday foolo timaado gudi qarsiina meesha waa ka baxday. Gabadhu si kastay shaxshaxlay u tahay, qurux badanta ya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa naagtiisa wuxuu ku yidhi markaad titoorka u tagta hasalaami. Waa Yurub moogta. Markay qameytiga meesha ama dowladda hoose municipality ka tagtana, kuwa cayrta bixiyey gacantay kusu tagaan hasalaamin. Maalin dambe naagtii waa naag la wareeriyey, waa baxday, waxay u tagtay dhakhtarkeeda, GP-geeda u tagtay. Gacanta u soo taagay, waxay tiri ku salaami ma haye, see lagu hayo? Waxay tiri gynecology u baahanahay, xoogaa dhibaata iska jirto, dhibaato dumara iska jirto. Haye, galow dhaha meesha. Futadii qawsatay uu soo weysatay ee gacantaba kama salaamin futadana. Isma keenaysa moogta.
Soo dhow garaad, salaamullah.
Macnaha futadaadina waa fiirinaa ninku, gacantana kama salaamaysa. Diin maashee taas, akhlaaqiyaad maa moogta. Marka waxa weeye, markay foolo timaado gabadha, si kastay shaxshax u tahay, u qurux badan tahay, haddii fool ay qabato umulusay u baahan tahay wax umuliya. Guduqarsiina meesha waa ka baxe. Gabadhu hadduu dhala boqorka Ingiriiska iyo hadduu nin kala dhalaba, waxaa weeye laba arrinba waa laga siman yahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed markay uur yeelato in la umuliyo oo hoosteeda la arko waa laga siman yahay. Nin kasta oo adduunka iyo naag kasta oo adduunka caanka ah oo maalqabeynana gacanteeda saxarada in isaga dhaqdo waa laga siman yahay. Qof saxarada laga dhaqo oo caafimaad qabo ma jira adduunyada. Madaxweynaha dalka haddii uu musqusha kale gacantiisa buu saxarada isaga dhaqaa, gacantiisa u adeegsanayaa. Ma fahamtee? Marka yaan laga dhigin bini'aadamku waa intaasi la egyihin baa iga dhaba. Bini'aadamka laga sheekeeya lagu leeyahay waa khatar, cirka laga soo hindhisay, waa boqor hebel hebel, waa madaxweyne hebel hebel, waa maalqabeenkii adduunyada, gacantiisaas buu ku qasbay inuu saxarada isaga dhaqo, welibana saxaradiisa ay soo urin. Ha madaxweynihii dalka weeye, markuu ku saxaroonayo uma uraystiisa uma urayso, markuu gacantiisa ka dhaqayo uma kama cashcashayo. Ha gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo nin kasta oo Soomaaliyeedna cunuguu dhalay inuu saxarada gacantiisa u dhaqo ku qasban yahay, kama cashcashayo. Wuu ku matagaa, wuu ku kaadinaa, wuu ku saxaroonaa, happy buu ku yahay. Waa that's the life reality-ga wey. Ha gabadhuna waxaa ogaanaysiin xanuunada ku dhaca dumarku waa very sensitive, waa badan yihiin. Haddii marka Soomaaliya joogaan meel kulul weeye, waa meelay biyuhooda fiicnayn, nadaafadeeda fiicnayn, ee sun lagu daadiyey. Gabdhuhu markay xanuuna dareemaan, hadday ku yidhaahdaan dhakhtara u baahanahay, kusoo wacan, haddaa xalin karto xalli, adoo aan ceebayn, adoo aan meelaha ka dhaqnaqayn. Haddii xanuunkaas yimaado xalli. Xitaa gabdhaha si xun baa loo qalaa Soomaaliya, ilmaha lagu qalo. Waxaa jirta gabar fanaanada, ma sheegin weligay, haddana magacee sheegi maayo. Waxaa jirta gabar fanaanad oo caana, gabar fanaanad ah oo caana oo Soomaali wada taqaano oo reer Muqdisho ah yaa jirta. Waa walaa waa billah watallaahi, gabadhaasi inta ilma lagu soo qalay waxaa looga soo dhex tega suuf iyo waxaa looga soo dhex tega bahal wixii lagu qalaa bir ka mid a iyo caloosheeda looga soo dhex tegay, caloosheeda operationka caloosheeda yaa lagu kor tolay suufuf iyo waxbaa gudaheeda looga soo tegay caloosheeda. Gabadhi markii ay in yar joogto ya way damqanaysaa, saa wixiyaa ku dhex jira moogta. Dabeete gabadhaasi micnaha hadday xitaa kaadi qabato ma cesho karto, waxbaa ku dhex jiray. Marka habeen 2018kii mise 2019kii yay ii sheegtay.
Gabadhaas waxay tiri, niyow, dhibkaasaa isku arkay, tiri, gaaridaas saaranahay cidda. Waxay tiri, xanuun baan saa cunugu dhala, xanuun baan dareemayaa. Dhakhtar baan dib u geeyey, lacag baan ka bixiyey, waxaa laga soo saaray bahal yaroo saasoo dumarka iyo suuf baa laga soo saaray. Wuu naxa dhakhtarka kale loo geeyey. Waxaa kaloo dhacdo, gabdhaha qaar baa markay dhalaan waxaa la isku qabtaa jirkooda, meel qaldan baa la isku qabtaa. Micnaha habka marka la qalo tolitaanka yaa waxaa la isku qabanayaa laba meel oon islahayn. Dabeetna gabadhi way kaliyoonaysaa markay socota, kalilyo. Micnaha iyada dhan ba jaq way jaraynaysaa, waa kaliyoonaysaa, tabardarray dareemaysaa. Waxaa weye waxaa dhacday meeshii si loo toli lahay habka toliinkii ayaa qaldamay, laba meel oon islahayn la isku qabtay. Gabadhii marka maantaasoo dhan wax culays xanuun kama baxayso. Intee laga hayaa ay leedahay say u dhashay gabadhan kadib dhibaata haysataa lagu leeyahay. Marka dhaqaatiirtana waa iska dhib badan yihiin dhaqaatiirta maanta caalamka jiro oo caafimaadku waa muhiim. Marka gabdhaha Soomaaliyeed caafimaadka laga shaqeeyo. Waayo soo dhowow jista, anaa ogo xilligan xilligaaga mahabe.
Ani wallaahi Daahirow, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa waxaan ku idhaahday dhibaatadaas haysta. Maxay tahay dhakhtar dhan oo uga dhex tegaya suuf? Inna lillahi.
Ha Wallahi bilah ku dhafiiri waxaa la rabaa lagu dhafiiri.
Daahirow.
Ha.
Waxaa leenka iigu jirto maamadii oo iis qaba, maamadii oo taleefonka lacagta looga dhacayay waa tir habeen dambe igu soo laabay.
Telefonka?
Maamo ma jirto hadda ka hor aan kuu keenayay oo lacag laga dhacay oo taleefonkeeda $1000 something laga dirsaday saqdhex.
Maamada oo ninka xawaadlaha oo dhacay.
Oo Ninka, haa, ninka xawaadlaha dhacay, haa.
Maamada majeerteenkeeda oo ninka saleebaanka uu qabay.
Haa.
Ninka reeciga leh, maama suuban.
Wax jawaab ma u haysaa?
Maya, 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 ma gelin howsheeda, ma geline. Waxay soo xasuusisaa jimcaha, soo xasuusi jimcaha.
Haye, wuxuu haye isku mudan galayaa qofkan yaa layga tuura, anaa soo saarayaa mashruuc.
Haye, sii daaya, qofkas bilaabo.
Haye, weyne sii warayso insha Allah.
Waayahay, haye, kaamirada furo. Intay ii socdaan tiimka maxkamadda, intaan waraysiga yarka qaadayo ha layga qalleeyo. Shimbir baa isaaran, shimbirkaas ha laga faa'iidaysto intuu isaaran yahay. Aan shaqo qabto, aan wax isku dubarido. Xalay horta, xalay aan kaga warramaa intay gabadha furanaysa. Xalay khataraan ahaa.
Haye.
Xalay waxaan keenay Xalay sataleedka xoog buu u shaqeeyey.
Xalay shimbir baa saarnaamayaa, sii daa.
Inta xalay ka faa'iidaysatay teleefoonkayga xalay waxa dad soo galay ma malay kartid. Hadda gabadhi Nawaal waa ooyey ilaa hadda waxaan sheegay la ooyey. Gabar kale fag way u kala kacday. Xalay khataraan ahaa, ogaada, wallahi xalay khataraan ahaa.
Kaamirada furo, Manshuur.
Ayro aniga waxaa la runtaa ii sheegtay, soo moogid waa xishoodee.
Manshuur.
Haya baahay.
Maamadana u dhiib.
Wallaahi bilaah Waxyaabaha run ka sheegtay bilaah.
War wallaahi yaan ku dhaha khataraan ahaan ku yiri, khatar xalay waa kala kacshay xalay. Xalay hawshu dhagdhag bay ahayd. Xalay sataleedka caadi u shaqaynayay. Waraan waxaa igu yaab badnaa intaan sheekeynayay.
Xalay oo dhan waa fikiraay.
Waxa igu yaab badnaa gabar oo isoo korto oo Furtuun leh, Furtuun MJ, oon u sheegay wixii madaxa ay marsatay ee dhibaatada ka raacday. Yaa dhegaysanay?
Wallahi horta shimbirta xaal cabsi cabsi eed shimbirtan makaa dusha.
Dhegayso, waxaa kaloo ka darayd wiil oo gabar aan saaxiiba nahay oo meesha laga tirsan qaba oon aqoonin oo shirkay u qoreen. Markaa u sheegay hooyadii raaxweyn tahay afaarihiisii, wiilka waa khalkhale. Waxaa ka dareed Nawaal, Nawaashkii oo isaaq ahayd. Markaa afaari waxay ilaa hadda way ooye, codka iso codba coda isoo duwaysaa. Nawaal waa wacaa, Nawaal waa wacaa.
Hadal marka. Haye.
Hadda kaamirada furahe, Manshuur, adaa la sugayaa.
Waa wareey. Hadda waa furtay, maxaa qaldan?
Waxaan codsanayaa inta ay gabadhu kaamirada furanayso Maxkamadda ha lagu
Abaay waa furtay.
Seef dheh. Ma lagu arkayo seef dheh.
Hal milyan ha lagu furay, hal milyan.
Hoos seef dheh, maamadana u dhiib. Waxaa wacdaa Daahirow gabadhii ree Hiloolana wac, iyadana way taqaanaa. Wallaahi magaceeda, gabadhii ree Hilool magaceeda ii dhiib.
Horta Nawaal nooc, Nawaal nooc shimbirtiisa duule.
Nawaal hadda maanta waa xalinaa caawo, bal markhaati ka ahaada. Nawaal waa xalinaa, laakiin Nawaal dhubuq dhubuq iga daymayso. Bal intaa igu bartaa, Nawaal waa xalinaa.
Laakiin Nawaal anay ma i dhaafayso dhubuqu dhubuq.
Aniga markaa barnaamijkaasi hadhow waa u baahanahay, luuqan kaa soo wacayaa markaan ilmaha kala sheegto. Sawiradana waa kuu soo dirayaa.
Waa hayaa sawir.
Shimbirtiina joogtaa dareemaya Daahiro, weli lagu saaran yahay.
Maya, waa joogtaa shimbirta, waa active, laakiin Nawaal xalaa fiirsan, Nawaal san xalay fiirsa, laakiin Nawaal anigu bas qofay ka adagtaa TikTok anaa ka joogo, iga dhammaamayso wis iga dhammaani.
Waa dareemaya.
Daahirow, gantaalna waa wici kartaa yaa haddaa haysid.
Gantaal maxaa u maanta?
Adigu ma maalina ii timid oo maamadan waxay tiri maalinta imaatay soo wac, so gantaal wac markaa imaatay, maamadana wareysto, wiilkeedana.
Aniga hayso qorin soo shay qofka caqli badan ah.
Ma walaa shaqool maahane, maamadan wiilaa ka maqan dee, maamada wiilaa ka maqan dee.
Nawaal waa lagu maqlaa, live baan ku jiraa. Live aan ku jiraa Nawaal, live aan ku jiraa.
Waan ku maqlayaa.
Qof aa ka adag tahay TikTok anaa laga arkaa.
Daahiro, amaa isii walaalaa kuu malaynaya, walaal iima tihid Daahiro, idaa.
Dhegayso.
Hadda bes waay.
Hadda ma kibirsan tahay mase caawa ku xalina?
Wallaahi Daahiro, cabsi cabsi hadda kadib waa besba, waa kibirda ma jiro.
Caawa ma ku xalliya eem iga yeelina qof ani waa iga dhamaa weysana waa rog ku sheega qof aa ka adag tahay laga arkaa.
Ii daaweyn weyda marka daa waxaan igu ogey. Teeda kale Daahiro, odayaashii TikTok oo dhan Nawaalaa single mother tiri Daahiro safay ii soo galay. Daahiro, u sheeg dadka in
Maya, meesha khataara yaalle, ayagu ma iska soo gelayaan, intee soo marayaan? Ma maqashay heesta laado burbaa kugu gudbane miyaad soo bixi lahayd? Qof la taagay oo si albaabada loo dhigay oo waa hor la xirxiray, xaggee loo soo maraa? Telefoonka unbaa dab ka dhaca maane.
Hadda oday lacag loo waa helay, hadda sixirka goor baa iga furay.
Fiiri hadda, maya, fiiri hadda Nawaali waa serious, waa ku xalinaa. Ani ma idhaafi kartaa bas, ani ma idhaafi kartaa markaas markaa nabadgela.
Amaana ku siina, amaana ku siina.
Okay, asalaamu calaykum, ciao.
Dagaala.
Oy. Wallahi isaga dhamaani waa qof. Dhegayso gabadhaani hadal maxay gabadhaa magaceeda muxuu ahaa?
Salaam.
Aniga gabdhaha nimay ka adag yihiin gabdhaha jooga TikTok iyo social media, wallahi daar carsoo ka jiro ogaada.
Mumina Salaad Khaalid.
Aniga inta asxaabas kala noqdo ani ma dhigo mogta, waa necba in laga oysiiyo buuqooda. Anigii daacadaas ka ah markay gabdhuhu yidhaha hala hala sameeyo lama xasisiyo kana fiir xasisiyo maanta wax fiicanaa samaysay, xasisiyo maanta wax fiicanaa samaysay, saa maanta samaysay waa kuwiga kula socdaa kuwad sheekada kuwad jooji, idinka aa gedinaysa jooji, dulqaad muuji xasisiyo I know maanta wax fiicanaa samaysay. Gabadhay hadal. Gabadhay hadal. Manshuur nashuur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Muumina Salaad Khaalid.
Muumino Salaqaaliyaad taa adigu qolamaa tahay?
Waxaan ahay Suro.
Ma surraa ta surra yaa ka tahay?
Foq Maxamed.
Faqa Maxamuud yaa ka tahay?
Ree Cadow.
Gabar ree Caddow waa tahay?
Haa walaalo.
Maxaa maxkamadda maxaa u timid ifaansii?
Waxaan dantaydan kuu sheegan rabaa.
Maxay tahay dantaada ii sheeg.
Wiil weyn oo Maraykanka joogaan dhalay anigana, laakiin ima yaqaano, ma xiriirno walaalo, isagoo yaroo 5 sano jiro beriga dowlad la'aanta laiga soo xaday. Marka ninka daduu ku dhoofsaday femil bay ahayn. Marka anna hadee waa meel magaalihii waxaas ma aqoonin, Nairobi yaa loogu keenay qoladii iga soo xaday. Marka ilaa 30 sano Maraykanka yay joogaan. Hadda markuu weynaaday oo khiyaarka qaatayna ha raadsato unbuu dhahaa baa la dhahaa. Aniguna maskaxda caadi iskugu kay dhex yaacday, wuuna is adkeeyaa, laakiin wax naxariis la yidhaha iima sameynin, maaragtay biniaadanimada wax ka baxsan igu sameeyey.
Okay, marka waa ku diiwaan gelinaa marka program fiican Waa ku diiwaan gelinaa isugu marka ya computer shidanaya ya waa program fiican markaas.
Dadka waa un kala tagaay, waan un kala tagay. Hay walaalo.
Program fiican.
Jiista jiista Mar kastaba ayada qasmay wadaa dhiiqa ii wadaa kulaha.
Waa kaa shakiyey, waa kaa shakiyey, waa kaa shakiyey.
Kala shakin.
Maya, maalin qolkayga markaan ku wareysanaya duufaana ii timid, ayada maamada qadka laga waayo noo muxuu ahaa gantaal soo wac ayada, waxay tiri isoo wacdaa aragtid.
Waa kaa shakiyey, mogtahay?
Gabadha maxaa iiga shakinay, Daahir, oo aniga miskiina iskaaga waa ogtahay.
Waa kaa shakiyey, waa la kala shaki karaa, bini'aadamka waa kala shakiyaan.
Maxaa haye waayahay.
Waxaan ka baqday xuux iyo xaax inay noqoto.
Hadda ninkii oo nambarkan kuu soo diro gabadha laga
Jiiski jiiski gabara jiiski waryaa maanta aarka sanaaga waa arkay jiiski.
Ani waxaa ogaada ummadda alla macaawan wada jiis waay.
Annaga meeshaan jiisaa lagu haysata.
Waraa lug bira ugu jirtee, lug bira ugu jirtee.
Ilaahay Ilaahay ama il la'aata ama lug la'aata.
Kulligoodaba. Wax ka badbaadaba jiista laga arkaaba, anaaba ka jira wax ka badbaadaba, Ilaahay amarkiisa wax ka badbaadaba jiisnimada oo saxda ah baa anaa ka jira. Kurtigood mid lug la, mid il la, mid gacan la, mid dhutinaya, mid markuu soconayo sinta intuu qaado dhash lugta ku siinaya dhash.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa magacaaga? Igu celi, Muumina.
Fogaado communityga jiisaska laga fogaado alow. Dagaal banaya wallah.
Ay mudgal. Maxaa la dhahaa magacaaga? Magacaaga igu celi hal mar. Mashhuur.
Muumina Salaad Khaalid Aboo.
Ya.
Muumina Salaad Khaalid Aboo.
Muumino.
Muumina Salaad Khaalid.
Muumino Salaad Qaali oo ah qabiilka Surre Baqa Maxamed Surre Baqa Maxamed Baqa Maxamed Ree Cadow.
Maamada hadday taagan tahay fadhiiso, haddaa taagan tahay.
Xagee joogtaa? Gal adiga mudka gal soo soy. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Doolow Atoobiya boo, Doolow Atoobiya.
Wiilkaa maqanaa baafinaysa.
Wiilkii iga qaatay Atoobiya iska imaada, anaa iska yara wareersan qaxootiyaalkan joogay haddana.
Wiilkaa baafinaysa maxaa la dhahaa?
TikToka dadka ka caawinaysaan inta iska imaaday.
Wiilkaa baafinaysa maxaa la dhahaa?
Wiilka Maxamed Beergeel baa la dhahaa. Ani Maxamed Khadar u baxsaday, laakiin Maxamed Beergeel la dhahaa.
Yow ya.
Maxamed Beergeel, Maxamed Beergeel.
Beergeel ayaa la dhahaa. Magaciisa saddex sheeg.
Ninka aabihiisa.
Haa.
Aabihiis waxaa la dhahaa Beergeel baa banaanaystiisa waa Beergeel.
Waar ninkii ilmaha kaa dhalay.
Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan baa.
Magaca saddex sheeg.
Magaciisa naanaysta Beergeel baa la dhahaa, laakiin magaciisa kale oo aabihii iyo hooyadii magaca saddexaan Cabdiraxiin Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan baa la dhahaa.
Cabdiraxiim.
Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan.
Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil.
Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan.
Qabiilkiisa yow yahay? Mariixaan. Mariixaan miya?
Waa Fuq Axmed barigaas degaan, Fuq Axmed Bari baa la dhahaa. Fuq Axmed Bari waaye, laakiin waa isku qabiil baan nahay, laakiin laba meel baan kala degnaa.
Asaga iyo ka yahay Faq Maxamed?
Waa ree Maxamuud Fiqi, ree Aadan Xasan uu ka siiye. Maskaxdana caadi maaha, iska dulqaada.
Waaya, wiilka hadda xagoo joogaa? Wiilka kan waa wiilka, waa kane soo maa?
Waka Maraykana walaala, Maraykanka waxaa la sheegaya California wax meel yiruu joogaa la dhahayay. Marka waa nin weyn, lambarkiisa iyo asaga ninka lambarkiisana waan haynaa boowa.
Wiilkaa nambarkiisa ma haysaa?
Waan haynaa lambarkiisa iyo kan ninkaaba waan haynaa oo rixingoyska ahoo waan haynaa walaal.
Okay, gantaala soo qabanaa, sug, gantaala taqaane.
Sawiradaydana waa kuu soo diraynaa, isaga sawirkiisa waa kuu soo dirnay.
Sawirkiisa kan maahano?
Haa walaalo macaana.
Gantaal, haye, wiilkaa ma aqoontay?
Daahiro, wiilkan sawirkiisa meesha ka deji, naadir macaan.
Haye.
Maamadan wiilkeeda waa dhowr iyo 30 jir, ma garat?
Haye.
Taleefankiisa way haysaa, way la hadashaa. Wiilkaana bilow jaban yahay, wayna og tahay. Wiilkan inaa maxaa la dhahaye bigjarkiisa meesha saaranne waa ninay mar hore kala tageen, ninay reerkeeda isku fiican yihiin waaye. Gabadhan ayadaa dan kale le, ma fahanta?
Ninkaan ma wiilkay dhashaybaa mise waa wiilkii qabi jiray?
Waa wiilkii qabi jiray sawirkiisa la wareegaysaa.
Sidii wax
Haye, wiilkii sawirka wiilkeeda aawe?
In adeero waa lagu siinaa Daahirow, ninkaa daarti inaa la hadashid, laakiin sheekadan waa sheeko kale. Maamadan waxay raadinaysaa, waxaa looga sheekeeyey wiilkii dhaawacmayaa dhaxal helay, wax helay, ma fahanti? Xoolo doon waay maamadan. Marka sheekadeeda waa sheeko kale.
Maya, adiga horta xoolo doon ha ahaatee, laakiin wiilkeeda
Wiilkeeda wuu biili jiray.
Middaa beenta sheegaysa maxay ahayd? Soo Ilaahay kama baqayso?
Naa Ilaahay adaan ka baqaynin, dadka sawiradooda la wareegaysaan iska dhiga.
Wiilkayga weligayba ma arag.
Wiilkan wiil la yaqaano waay. Adiga maadaa og wiilkeeda way la hadli jirtay, wuuna biili jiray. Caddeynaa lagu haayaa Daahirow, wiilkan ciil tiray isla dhasheen, walaalkeed waaye. Marka sawirkiisa meesha uga deji, naagtan ceebeyn iyo wax kale raadinaysaa.
Okay, aawo marka wiilka wiilkeeda sawirkeeda hala keeno, aan arkay wiilkeeda inaan aqoon.
Aqoon maan, wiilku waaba jaban yaha, waaba dhaawac bay, wayba ogtahay meel la hadasho way haysaa lambarkiisa.
Haye.
Lambarkiisa way haysaa maamada.
Naagta U hadlaysa Daahirow.
Wiilkaa la hadasho hana u duceyso. Maalintuu dhaawacmay ee waxay tiri ha dhinta hataa dhaxalay raadinay. Maamadan waxay isleedahay wiilkiiya wax ku heshay, wiilkiyaa wax lagu helay, ma fahante?
Adiga
Maxay tahay naagtaan? Ii sheeg Daahirow boowo, naagtaan maxay tahay?
Dhegeyso, adiga sawirkan aa ii keentay Sawirkan aa ii keentay ma sawirka wiilkaaga ba mise waa ninkii cunuga kaa dhalay sawirkiisa?
Naagtaan saa beenta u sheeg. Sawirka wiilkayga waaye, sawirka wiilkayga. Naagtaan maxay tahay? Ma naagta ninka qaboo la sheegayaa?
Balaayo ku qabta, annaga waxba nama
Maya, ma aha.
Waatee naagta beenta iga sheegayso.
qabaane. Annaga waxna qabo malaane maama qasho.
Aniga wiilkayga maba arag, weligiis maba arag.
Wiilkaaga waa la hadashaa.
Na
Ilaahay ka cabso, u ducee, wiilkaaga waa dhaawac, ma fahanti? Marka waana la hadashaa ee taleefonkaa kala hadashay.
maya wiilkayga naagta 30-ka sano haysato.
Naag 30-ka sano haysato.
Hooyadaa waa dhimatay.
Maya.
Naagta 30-ka sano haysato. Hadalkayga maqan.
Daahirow, meeshaan muran lagama rabo.
Naagta 30-ka
Daahiro, wiilka lambarkiisa oo kusoo siinaynaa, gooni ula hadal. Maamadan waa u sheegay Maa la hadashidee marka
Annagaaba haysana wiilka lambarkiisa.
Gantaal waxaan rabaa, Gantaal waxaan rabaa sheekadan ifahamsii adiga sheekadan.
wiilka waa
Isoo horfariisi walaal, aniga adiga nin baa been sheegi doone.
Ay maamada muudkayga gele. Maamada muudkayga geli marka mana shaqaa ku jiro banaanka ay kugu soo baxee.
Ma muudgal adiga. Maa muudgal.
Weligeed Daahirow, Daahirow, weligay ma arag naagtaa 30 sano uu wiilkayga haysataa.
Hadda muudgal hadde.
Daahiro, mi maqla aniga adeero?
Ha.
Banaankan usoo baxay, shaqan ku jiray. Ena maxaa la dhahayay, maamadan wiilka waa dhowr iyo 30 jir.
Haye.
Cunug soddon iyo dhowr jiro oo biili jiray ee og tahay taleefonkiisa ay haysane, waa layga xaday, waa layga haystaa, macquul ma noqonayso. Wiilka Wiilka gaba wiilka dhalayna waa wiil TikTok isticmaalo maaha.
Telefonkiisa ma sii kartaa?
Shalay annagaa maalinood annagaa wacnay qolka soy soy markay keentay, markii aan damacnay inaa wiilkii soo xirnana ayadaa la waayay oo taleefonku ka dameeyey, ma fahantay?
Hadda ma iisoo diri kartaa telefonka wiilkeeda?
Hadda waa raadinaa, ciiltiraan wacaa, ciiltiraan wacaa, ma fahantay?
Alla hadle. Haye, iltira wax iisoo dir.
Aye, anaa kuu soo diraayo.
Haye, iisoo dir.
Daahirow, ma maqlaysaa?
Ha.
Maamada ha ii soo dirta nambarka, Manshuure, nambarka ii soo dir wiilka.
Dairo, maamada hadalka laga sheegay oo wiilkiina uu la xiriiray maa weydiisid, adeerow?
Ya.
Horta Daahiro, waxaan la yaabay maaragtay.
Maamada hadalka sheegaysaa, maamada ka dhegeysa bal gantaalka, gantaal hadalka Ah, maamada dhegeysana.
Ma maamada waa la dhegeysanayaa. Maamada Daahir, maama Daahir, maamada waa dhegeysanayaa. Daahir, horta su'aal Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, haa, oo ah saaxiibow, maamadana wareyso, ninkaa dhalinyarada ana lambarkiisi waa laguu soo dirayaa, isagana wareyso.
Xoogaa serious ah arrinkeeda.
Labadaba markaa wareysatid oo aad wareysi ka qaadid, mid wixii sax ah marka adiga kuu soo baxaya. Anugu waxaan ogaaday dada kan maaragtay waxay leeyihiin anaa waxaa ogiya waxaan inaysan waxba ka jirin. Adigu labadaba wareyso, maamadana gaar u wareyso, waa garan kartaa.
Waa kuu soo diray Daahiro, wac wiilka waa kasaay.
Waxaad samaysaa labada dhinacba wareyso inaadan.
Gantaal maaha Suga.
Anu waxaan marayaa gantaal dhinac bay taageersaneed iyadu xoogaa haddaad si u fiirisid moogta, marka labada dhinacba wareyso wixii warbixina soo
May gantaal qoftaan sheegaysa maahane, adigana sug walaala, degdegin waa la ogaanaya.
Maya, Daahir baan la hadlayaa, Safiya.
Daahir u daayide.
Sorry, inaadan.
Daahirow, lambarka soo sooy baan ku soo diray, lambarka beergeelna dir, kan beergeelna dir, labada lambarba dir. Aniga Ilaahay baa igu oga naagtaan maba naagta li arko caalamka layga arko waan rabaa. Aniga 30 sano wiilkaygun baan rabaa, hunguri kama rabo. Calayk.
Maama, haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad taagan tahay meel fadhiiso, meel fadhiiso haddaad taagan tahay maama.
Daahiro boowa, hunguri ma rabo, wiilkaygaan rabaa.
Inaad taagan tahan dareemaynaa, fadhiiso meel. Gabadha kaamirada hayso, maamada fadhiisi.
Waxaan ku leeyahay wiilka lambaradii waa kuu soo dirnay, ninkii wiilkii waa kuu soo dirnay.
Haye.
Ayaa isu darsadan la xiriira.
Khadka iga xun, Daahiro. 30 sano naagta hadday naagta ninka qabay tahay, 30 sano iga haysataa.
Nambarka Hal nambar la ii soo dirteen oo Maxamed eh, nambar kale ii soo qabo.
Haa, waa
May maqlee Mansuure, nambarka kale ii soo dir.
Gaari taanki. Daahir Calasow madaxiisa kor Allaha ka dhigo, guul Allaha siiyo.
Nambarka Maxamed maaha, nambarka kale soo dir.
War gabadhaani gabar yar waa Anaga almaarinahay maaha waxaas, waxay ma aqaano waxay ka rabtee shaqo kuma waxaas.
Daahir Calasow guul. Raacansan yihiin bacaa wiilkaygaan heli. Maasha Allah. Lambaradan kuu sawiraygan aan kuu soo tuur u tuur sawira.
Wareedhe dee maamadana fariisiya oo tooshka ka damiya oo bal xoogaa inta kiiska la gelayay waa daasha maamadii se u taagneed.
Hadda maama soo kaamirada ma xirna.
Wama xirnay Daahiro, meel baaba la istaajiyey oo toosh baaba lagu hayaa maamada inta bal kiiska la gelayay xoogaa yara fariisiya.
Maamo, maamada kaamirada u xir, fariisi. Maamo weyn saacadan taaganna warar waaye. Fadhiiso maama, meel fadhiiso.
Hadda Kaamirada u xiran maamada, kaamirada u xiran yahay.
Haa, way taagan tahay dee, Daahirow.
Ee hadda maamada maba arkaba aniga kaamirada u xiranta.
Hadda waa loo xiray kaamirada, waa loo xiray kaamirada, way u xiran tahay, laakiin way taagan tahay maamada, waa la fadhiisay hadda.
Waa fari been ma sheegi kara. Waa taaganahay ateena ma baashaa naga xun, leer ma haysano, meesha iska tuulo waay.
Haddaa fadhiistaan ateenada maa tegayso?
Ma iska fariista kan kursi sii.
Haa, iska fadhiiso maama, iska fadhiiso.
Ma tegayse kur Ilaahay baa tegsiin maaye. Ilaahayow guulin ka dhig.
Maama iska fadhiiso.
Soomaaliya xaqayga ii soo rida, Ilaahay in barakeeyo.
Iska fariiso wiilkay. Wiilka waa helaysaa Ilaahay idankiis, shaaxna iska cab biyo cab caadi isdeji adigu.
Maasha Allah. Maasha Allah. Xaqa ninkii daboola Ilaahay baa soo bixin insha Allah. Ilaahay in barakeeyo.
Waxaa maamada 30 sano wiilka hadduu ka maqan yaa u sheegay.
Maxay soo dirtay soo sooy?
Yab.
Soo sooy soo sooy soo sooy.
Aanu arki jirnay Daahirow, Daahirow, xaas waxaan leeyahay niman naagale ay la kala sheekaystaan oo la kala dhaco haddaad arki jirtay Maraykan, ma maama wiilkeedii inaa lilaah oo laga dhacay oo 30 sano laga haystaa. Wallahi xaaladdu way adkaat.
Soo sooy soo sooy soo sooy soo sooy.
War waan ii salaama Daahiro, waa ku salaama.
Balaaleen haye.
Kawar maxay sheegi doontaa hadhow? 30 sanan ma arkin inay leedahay.
Hadda ogaahaynaa.
Labada dhinac isku warayso, wax baa soo baxaya markaas.
Yow maxkamaddu horta daahirku intaasuu ku fiican yahay, maba degdegaba labada dhinacba Daahir warayso, wixii cad baa soo baxaya. Maogtahay hal qof la iskalama jirsado badanaa, laakiin xawsiguna ma fiicna maogta. Labadaba warayso insha Allah, kadibna isbarbarri ku soo.
Oo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka baa Xamar tegay maanta.
Wallaahi Maxamed Xamar uu ka tegey.
Haa, ruuxa Ruushka laandheereysana.
Siyaasadda Soomaaliya aad bayba u wareersan tahay Maraykan. Waa ninkii Siciidanayaana waa hadlay maaragtay, wuxuu yidhi Khaatumo ama ha isku tashato ama hanala tashato buu yidhi. Labadaas war baan ka sugaynaa.
Olaa Ruushka Soomaaliya uu marka soo farageliyey.
War Soomaaliya awal baaba faragel lagu hayay, siyaasadda faragelin lagu hayay. Daahir, maaday kula tahay inay Ku cusub tahay.
Daaro Natasha anaa ku diraa, Natasha wax soo tuuraysa.
Ninkii ma qabanaya telefoonka. Gediyo wadnahaad i kala goyso, gantaalihii jacaylkaagii bay gubaye. Waaba caafimaad managa daaradkaa ka karadadin.
Si fiican War bahashaas nagaga adkaan maysaane. Bahashaas waxaan dhuuso ahayn ma soo kordhisay, miyaad waalantahay, Daahir?
Dhuusada adduunka caafimaad wey.
Xagee ma dhuusa dee dhuusadu caafimaadka iyo qarmuunka.
Horta waxaad la jilicsan tihiinba waa cambuulo la'aanta, bajaq bajaqu tihiin. Aad dumar ugu wada ekaateen.
Reerka dee dhuusada waxaan dhuusada waxaan qarmuun ahayn, Daahir fiiri qofka calooshiisa way nafisaysaa.
Marka cambuulada xuna raggaad u ekaanaysaan, raggaad u ekaanaysaan.
Qofka calooshiisa way nafisaysaa.
Ninka Daarood markuu soconayo waxaad u malaysaa gabadh isku dhex laabatay.
Joysoy maamada fasax, berri beridam ha naga maqnaato, wiilka aan la soo hadalno, kiiska aan soo baarno, warkeeda aan soo fadhiisinno, kadib aan keenno. Maxaa ka qabtaa?
Dhib ma lahane, haddaa Waa inaad wacdaa ninka kufsiga gabadha laga kufsaday.
Ilaahi tawfiiq.
Ban haddii laba bedelkiisaa la helaya.
Horta Daahir oo khabiir dhinaca sportska ma isku fiican tihiin?
Daahirow, kiis kale maa iga horreeya, kiisaa wata anigane.
Wax kaa horreeya mala. Raadeerka caawa jooga, haddaan raadeer ka faa'iidsana ka warrama.
Raadeelkee?
Warnuu shimbirta nooga faa'iiday.
Shimbirta caawa fadhidaaye.
Shimbirta waa saaran, haa.
Shimbirkayga daashan oo diraya howlaha miyay iga dilay?
Janis waa Janis, waa ka faa'iidaysana wallahi.
Tan kale kufsina u dhahdaa male weli iskufsaya.
Daahiro, Daahiro,
Lolololo lolo ha.
Daahiro, Daahiro, goormee i ballamisay, Sharafow?
2 beriya iga maqnahay bas.
Maasha Allah, wixii runa iyo Ilaahay xaggiisa uun arrinta u daa. Adaa arki doono xaqiraadayda 30 sano ninkaas anigaa dhalay, waa curadkayga nabaradiisiyaaba iminka igu yaal.
Laakiin inuu ku biilay Caddaymaha haddii la keeno inuu soo biilayo.
U sheeg naagtaas, naagtaana u sheeg haddii biil ah mar oo niman fooqo xumada oo haddaba aan kuu soo gelin karo yaa mar yidhi hooyadaa waa nooshahay. I don't care buu yidhi. Ani I don't care ma aqaan. I don't care waxaa maxay iiga gelin buu yidhi baa layidhi. Si loo waday loo waday toddobada bilaad baa waxaa la yidhi lacag lagaaga soo qaaday. Wuxuuna yidhi la yidhi familka oo aabay wuxuu yidhi waa famil. Haddaba caddeey meesha lacagaha laga soo diray, hala baar. Haddii riyaal beergeel ii soo diray ama wiilkaas aan xaqir, aniga ilmahaygaan rabaa. Hadda naagta waxay dhehaysa lacag bay rabtaa, ma ilmahaagaad lacag ku bedelan? Walaalow, wiilkaygaan rabaa, wiilkayga ha ila hadashiin hadduu ii ogolaado waan aqaanay yiri.
Maya, ma ku ma ku biilay oo nin og soo biila ma ahayn mise ma ahayn? Hadalku meel buu leeyahay.
Maya, maya, walaalo, walaalahay oo dhan baa jooga markhaatiyaal, haddaba waa i ag tuuran yihiin. Xataa aniga ay aaminan, waxaaba laga yaabaa inaan ad i aaminin. Dadka anigii oo dhan, familka anigii oo dhan baa jooga. Markaan kula soo hadlay familka anigii oo dhan baan kula soo hadashiin. Soomaalina maba yaqaanaba ninkan. Waa nin weyn adigaba kula eg. Waa artay Daahira, wuxuu kaa yaryahaaba iska yar. Intaasaana weligiis arag. Calooshayda calala iigu xiran.
Haye.
U sheeg naagta in ilmo lagaa xadaan Ilaahay kaaga baryay ku tiri.
Ha habaarin gabadha, iga habaarin.
Adaa arki.
War gabadha iga habaarin.
Ilmahayga lacagay doon, maxay ii dhihi, maxay ii aflagaadeen? Walaasheedaan gabar Soomaaliyeed waaye, maxay maxay ii dhihi?
Adigu wixii qaldan waa la saxa, laakiin gabadha ha habaarin. Habaarka jooji, jooji habaarka.
Haye, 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 waa kaa ogola.
Habaarka adoo kugu laabanayo waxaa laga yaabaa habaar iyo qof habaartay inuu kugu soo laabtay.
Haye walaalo, maas.
Weligaa habaar qof ha habaarin.
Waa runa ninkaa duurka ku haye reerkeeda ku dhici kolay haye.
Dadka haddaan habaarno annaga maalin kasta dadka waa dhammaanaya, annaga waa dhammaanaynaa. Khalaas. Dadka Soomaaliyeed way baaba'een.
Haye walaalo, waa ka noqday insha Allah waxba.
Maama, gabartaadoo kale waa u duceey, haddana habaarka duco ugu bedel, u duceey.
Ha.
Insha Allah, Allah barakeeyo, Ilaaha soo hanuuniyo. Waa khaldantay, wiilkayga lacag kuma raadsanhayo, waa curadkaygii, waa 35 sano beergeel haystaa, wuu iga xaqiray. Hadda haddii weerarkan aan ku guulaystana waan in wada hambalyeyn, macaa ayadaan u hambalyeyn. Iska dhaaf waxaas. Anigu maamo weyn baa ahay, laakiin waan yaro khalfiifsanahay, ii dulqaata, ilmahaygaa iga maqan.
I don't care ma ku dhahay, I don't care ma ku dhahay.
I don't care, I don't care maxaa la dhahaa baan idhi. Marka waxaa la yidhi waxba igama gelin waayo ani yaa la yidhaha.
Inaa lillaah.
Way dhimatay, waa dhimatay. Asaga hadda wiilkayga haddii un asaga wiilkayga horta aamin warayso hooyada aawdhe meeshuu kuugu tilmaamo. Haddii meeshaan doolobay bay doolob adoobay joogtaa iyo doolobay waana biilaa uu ku yiraa oo markhaatigii la soo Hera beenaley anaa noqonayo, khadkaaga dambena ma soo gela, waana kaa raaligelin. Beergeelna intuu jeer oo iyo aflagaado ayaa maanaa ku qaba. Maxaa iga kaa galay, maxaad ii daba socotaa? Saasuu idhi. War ilmahan dhalay soo kulama joogo. Marka maad ituugsatid oo wax ii soo dir dhiig adiga wiilkaygida ku haya.
Marka waa aflagaadooyinkaas unbaa la iigu soo tabiyaa lambarkiisa dada igu
Odayga maada soo dirin, odayga Beergel nambarkiisa soo dirtee, nambar Maxamed ku qoray soo dirtay.
Beergel Waa dire macaanta, waa la diray
Nambarkan kale wac Daahiro, Beergel waa kanaya, odaygayaaba joogay aabihii wiilka dhalay.
Waca waca Odayga waca.
Noo wac.
Odayga waca.
Daraamadan iska rabnaa, Daahirow.
Dhalinya Soomaali.
Waa kuu soo diray, wac Daahir, Beergel wac. Niyo maamada muudka saaraysaan ka daaya, muuddeeda nafta oga qaaday. Wac odayga.
Waaya isku waayahay nin oo qofba dabeecaduu leeyahay.
Odayga Beergel maxay ugu baxdaa layidhi? Beerka geelku jeclaan jiray odayaasha. Sometimes odayga ma fiicno, sometimes iska raadinaysa. Laakiin
Askari buu ahaan jiray, marka wuu madow badnaa, wuu madow yahay, anaaba yaro dhaamaba wax yar.
Haye, mani madow buu ahaa?
Wax madow badan buu ahaa, askari buu ahaa. Marka maryaa beer geelow madowgi waa loo yiri, geela beerkiisana waa madow.
Haa, beerkiisana waa madow yahay, walla waa u
Wax ceeboo kale ma laha, wiilku iga xaday uu ku xun yahay ma ogiye, nin sharaf leh uu ahaa waa.
Marka naagta uu guursaday carruurta kale u dhashay oo aabba uga
Sister, habar yar gastiga soo gal, waa kaa raadinaya.
Ayuu hooyana ayada oga dhigo, ayadii aan bamoodahay moogta, wax caawa hadlahay ayadii aan bamoodahay.
Maaha.
Weligeed ma nabad baa taa ismaa nabadhin, waxaan ka sheeg waa igu dembi soo naagtaas allehe al.
Haa. Hadda adigu gadaashiisa guursato carruur dhashay Beergel.
Haa, laba wiil baa Ilaahay isiiye, laba wiil baan dhalay hooyo, gadaashii labaan dhalay hooyo macaan. Labaan haystaa.
Allah Allah ku siyaadiyo.
Haa, inta kale Inta kale waa iska nimanka waa iga carrin fudaydkayga iyo qof yara jugaa noqda, marka waxay dhahayaan ama ilmaha weli
Allah ku barakeeyo. Waa caadi hadal. Aniga saasaan u fududaa, anigu lafta fadhiyo saa u fadhiya hal.
Waa iga tahay.
Annaga marka ma dadka fududa aruurnaa, marka dhibaatan
Haa, anigu qof fadhiyaba ma keeno.
Wallahi dhibaataan haysata, annagii aba buuq ku furnaba.
Kaftan waa noo raali.
War Daahirow, maxay tahay ummadda wada fudud?
Annagii yaa badgalnay.
Kaftan ka Waa degaynaa hadda insha Allah, waa degaynaa insha Allah.
Dad nool.
Maya maama, guulayso, ilaahayda kiis 2 maalmood kadib arrinkaaga.
Bal Beergel noo wacba, fudeedkooda inuu nidaayaa laga yaabaayo.
Idinkana Allah inguuley Inta wax ii taray Allah inguuley adinkana, Ilaahayow daar kala sawiyo inta la shaqaysa waa kor ka dhig, kor kor.
Ilaahu daar codsow iyo aqoonsi dhammaantood kor ka dhig.
Wiil iyo garab baa
Aad iyo aad.
Insha Allah. Soomaali weyn intii wax ii qabatay oo garabka kor kor Allah inka dhiga.
Aamiin.
Wiil baan iin hambalyeynaya.
Beergel noo wac, bal fudeedka waa la daayay Daahir.
Gabadhan seesow
Noo wac bal
seesow iyadana madaxaaga la haraaji adaa arrintaa Daahir hataa igu xiray.
Ugu ducee maama, nin ugu ducee, nin waa single.
Nin Ilaahayo Ilaahow nin baraka qabo.
Shaaqooso, mii maqlaysaa? Shaaqoos.
Ilaahow nin baraka qabo.
Maasha.
Military ay soo wacda, waxay ku tiri afaariga haddaa ka bixi weyso ee fiidiyoyaashan kaa hayo qaawanaan soo fasaxaya ku tiri iyo codadka. Walaa hadday soo wacda ma aqaan arrinteeda waa ku jirta adi.
May maqlaysaa?
Haa. Walaa saasay igu dhahday.
Waxba may maq may hadda aniga fiiri.
Wallahi saasay igu tiri afaareyga waxay tiri halkaan codsi ii qaad, hadduu afaareyga ka bixi waayey tiri waxaan ka haya dhan, waxay tiri waxaan soo dhigaa TikTok.
Aniga waxba lagama hayo, ma
Walla adiga naagtaas waala waxaa faraha oola gashaan la yaabana.
Saa fudud.
Haa, walaa saas ay igu dhahday. Wuuna jecel yahay Daahir, ma og tahay? Hal sanuu shukaansanayay.
Makaashiyaa jecel.
Meeshu ku dhimanaya waa joogiya shaqos.
Mashaaqoosaa jecel, yaa jecel?
Military yuu jecel yahay no. Hadda isoo wacda, ma ogtaa Daahirow, mii maqle?
Haye.
Waxay tiri afaarahaygii warkaygu ammaan siinaya, cajaladii iyo codadan ka hayaay tiri iyo videoba TikTok waa soo fasaxaya igu tiri, u sheeg intaas iga gaarsiiye dhahde.
Dahabshiilaa bad gashay.
Real sister ee habar yar.
Wariye alla yaqaan iyo rasuulkiisa. May maqlaysaa Natasha?
Wallaahi Wallaahi Dahabshiil baa bad gashay.
Waxaas waa iska
Fuday fuday.
May Daahirow, anigu nin isku kalsoon baanahay, nin si fudud isku qaawin kara anytime inaanan ahayn waa og tahay.
Haddaa isqaawis waxba kaa qaadi mayse. Isqaawin xataa
Waxyaalaha qaarna fiiri, AI baa lagu sameeyaa, ma og tahay?
Aniga
Daahiro, boos kalaa rabnee, boos kale ma heli karnaa?
Hal mar baafina rabnaayo.
Anaa ku degaya, anaa ku
Haye adeer macaan, haye.
Okay, 15 daqiiqa masaajidaan ku jira warbeergeela, 15 daqiiqo dhah.
May shimbirtay naga duulaya.
Diray kiiskaas weydii.
Dhiigga muxuu ahaa?
Ayadoo dhiigaysa sawirro ay leedahay la iisoo diray baa hadalkeeda ku jira islaanta, weydii ku soco.
Dhiiggaas muxuu ahaa? Maxaa dhiig meesha keenay?
Gabadha, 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 gabadha.
Fiidiyoowa ma kuu soo diraa, Daahir? Maamada ee boqoradooy, gabadha ma la dila? Fiidiyoga ii soo dirteen oo dhiigga ka socday, muudka ka soo baxay.
Gabadha Gaari baa la rogmaday.
Haa.
Gaari baa la rogmadaana lagu yiri.
Ma gaari alarka madaa la yidhi?
Haa.
Okay, anaa warkaas ka daba tegaya calaa xal ha ka welweli.
Ayaa abti WhatsAppkaaga intee kaaga soo diraa? Nataasha maan kuugu soo diraa lambarada?
Meesha igala soo xiriirtay, yaa igala soo xiriirtay.
Haye abti, haye abti, Nataashaan kuugu soo diraa. Habar macaanta, haddaan kuu soo diraa. Ma degtaa mise inoo ku jiraan keenaa?
Maya, dhib male, aniga ii soo dir, anaa u diraya, haye. Asagaa shaqadaas galaya.
Haye
Haye habri macaan.
Okay, lambaradii kaloo ay naga soo wacday ma la rabaa mise lambarkay Nairobi ku isticmaalaysa?
Lambarka Nairobi uu rabaa, Daahir. Kaas ma rabtido ama kii Soomaaliya rabtaa, Daahirow?
Haye habaye. Soomaaliya miyuu rabaa?
Lambarkada Nairobi ma.
Lambarka ugu dambeeyey markay haysatuu rabaa. Markay haysatuu rabaa. Markay haysatuu rabaa.
Ma lay maqlaa?
Qabo ee wax badanaa raba. Adi qoftaan horta mis jeceshiin shaaqoos waa kala harteen mina?
Soo qaba, soo qaba naagta shaaqo, soo qabta.
Imay qofta waa is jecel lahay, maxaa khaldan?
Soo qabay tiri, wax badanaa qarxinaya tiri.
Gabadha soo tii Dadkan
Sug aan soo qabtay hadday isoo wacda haddane.
Laba goorraba iidaa dhabana soo qabo, wax kasta qarxisay.
Horta Daahirow, ma taleefonka ugu dambeeya gabadha haddaa rabtaa ama wax kalaa rabtaa adi?
Taleefonka ugu dambeeya bartaan rabaa, kadib anaa keenaya warkeeda.
Haye.
Waxaan ka helayaa dadka ee micnaha la xiriirtay oo iyo wixii dhex maray ayaan ka helayaa.
Soo gal ee military aan ku soo qabtee.
Daahiro, ninkii ma wacdid?
Ninkii waa wacaa, 15 daqiiqo masaajidaan ku jira weli.
Maya, kii gabadha laga gaday wuu baqayaa moo.
Maskaxdaada xawli ku shaqaynaya, maskaxdaada tii waa lahayd way.
Maya, wallaahi wuu baqayaa noo.
Deji maskaxda.
Maskaxda waa dejinayaaye, maanta oo kale waxa waaye waa ogtahay guriga iska fadhina, Daahir. Wallaahi billahi, aniga iyo yaa ila mid ah qurba joogto haddaan nahay markii laga reebo reer Afrika. Tadiina waa yimid.
Waa iska faraxsanahay jawgeyga, xaaladeyda okay waaye.
Tadiin soo qabta, gacmaha waxay iigu jiraan.
Shaahiyga waa kaasaan soo qaatay, buuqa ha layga dhaafo.
Ayagu waa Fitadiin soo qabo.
Yaa soo qabta?
Fitadiin Daardiin oo mataqaan miya? Fitadiin.
Laakiin Baastarkiis kala weyniyo waxaa xunka oo midgaankaaniyo.
Anigu wuxuu igu yiriba odagan waaba nacayba Daahir la dhaho.
Waa arkay, waa arkay, wuu iskala
Maalin kasta way igu kaacayaan oo.
Fiiri, annaga u camar midgaanka
Waxaan iyo adaa lagu soo dhisa, moogtahay, annaka aqoonna mana u niina, adaana baray.
Ninkii markaan soo baaray, ninkii majeerteenna ma noqon Daahir diinaha, hooyadiina habargiina ma noqon. Ka war intaas
Waa ognahay, maama ismoogin. Bal ubaxa ku soo celi, bal adaana baranayo ninkaan aqoon ba uma leeyin, wax kasta adu waa na baray, Daaro.
Daaro, dadka meesha saaran cawaan miya?
Qof kasta waa lagu soo dhisay adi ilaahay amarkiisa.
Dadka meesha saaran mudaraadka haya cawaan miya?
Ya, maxaa dhacay?
Oo waxina soo tuurayo arkaa misoo qabtaan.
Dadkan haddaba dadkan dad
Dadka adimay kuu shaqeeyaan? Maya, dadka adimay kuu shaqeeyaan? Mida kale maxaa naga Maxaa anaka fiyoorahaada naga galay?
Adika markaa ubax soo tuurtay ma ay soo qabtee.
Qolkan haddaa soo gashaan markiina la soo qabtana arka, haddii kalena hoos joogano. Dadkan cawaan miyaa iyo Ma adikaa idiin shaqeynaa anaga?
Markii aad ku dhageysanahay.
War hoy kibir badana, war hoy kibir badana, gabadha si ula hadlaysaa ka yaab laba.
Military waa military waa kana kibirka waa u dhashay
Daahir oo ku salaam saaxiib.
Anna markii ku dhageysan kartaa.
Daahira, waxba kama bedeli kartid.
Ku dhegeysaa ka aars dadkan.
Haa, nagu dhegeysa daarab.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir oo dhawaati waa idiin salaamay. Shaakos, aniga magacayga iska dhaafee, meel aan taaganahay haddaad imaadaan ku dhahay, I swear to God, si toos baa kuu soo qarxinaya oo iga dhamaani waysa. Maqlaysaa yarow? Ka soo bax buudka, ma iga dhamaanaysaa si or no?
Aduu nimanka oo dhan ma soo qarxinay?
Daahir oo ninka afaaraygu ka bixi lahaa isaga waan hadalkii ugu dambeeyaan dhahayaa, ma faate?
Aduu yaa ku Military. Military adigu.
Ha.
Horta Daahir,
Adigu adigu waxa ayaa kugu
ummaddu soo dadka isku maxay tahay xoolaha dadka isku daraysaa?
Ma maqlaysaa? Ma iga dhamaanaysaa si or no, yarow?
Fiiri.
Haam samayo. Magacayga ma iga gelinaysaa?
Adigu yaa kusoo habaaray? Daaroodkan maalin kasta iska kaa dudubaay.
War way xabiibi isdajite, maxaa wareega geeyaan?
Hal mar Daahir ugu diigal ninkaan inaan la hadlaan doonayaa.
Kaashi niyadda wuxuu ku dhahay alxamdulilah, qalbigu ku dhawaya.
Walaahi taliya kaashaysii ishiisa ay hayso. Oh my God.
Adiga kii oo muxuu ahaa, kii oo Maraykanka u dhoofinaya, ii sheeg. Kii ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, kii oo gabadha oo qabay maalmo habeen hore. Muxuu ahay? Shabeelka madow muu ahay? Kii yaa ku xabaaray cuqubadiisa?
May, kaasi ma habaarine. No, no, no.
Wallahi
Daahirow, ruuxaas weligeed
Daahir, saas maaha.
kaa qaaday qabiilkaa ceebay.
lama dhex barnayso, wuu habaari karaa.
Daahir, saas maaha. Qoftan waxaa habaaray kaashi, waa kaashi la socotay qolka Daahir diini.
Qofkaas baa qoon uma lihiisa. What do you mean? Ishiisa igu dhici kartaa?
Kaa quusaa ka raacay, kaashi ishiisa kugu dhacay.
I don't know him. Ma garan karo qofkuu yahay. Weligeennana ismaana arag, ma fahat?
Fiiri.
Kaashina.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, qof waalan wey.
Okay, Shakos, ka soo bax buudka yarow. Shakos,
Ma maqlaysaa aniga?
Hal mar mudii gala intiina kale, please.
Maya.
Hal su'aal baan weydiinayaa. Magacayga naba faraha maka qaaday ma iga.